Jacayl darana udaayo dhoof jacayl daran. 2020-kii, 2021-kii, 2020-kii, 2019-kii, macnaha 2022-kii haa.
Mana dhalin. Ma qasaba? Ma qasaba? Qasab ma la isqasbaya? Aniga carruurteeda way joogaan.
Waxay ahayd adreskaaga inay helaan laan dheeranimo. Naag milyuun la dhaha bisaa samey karto. Inta habeen aa igula joogta, lacagaa lagugu dalacda, ana lacagaa liigu dalacda, faktuuradeeda waa ka wada.
Ismaaciil Ark, dhoof jacayl, dhoof jacayl u darana baasaboor. Sirdoonka Soomaalida iyo xaaladihii u dambeeyey. Sirdoonka markaan ku leeyahay, ha u malaynin inaan ula jeedo kuwa dadka basaasa, laakiin waxaan ula jeedaa kuwa faarar ku dhiiglayaasha ah oo soo qabta Hodan Online. Ninkay hadda guursatay Dhakab waa nasan la'yahay, waa nasan la'yahay. Duudkaa lagu soo dhegay duudka. Waxaan garan la'ahay, ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin. Xaggee la joogaa? Ma dunida saddexaad baa ma Soomaaliya la joogaa? Soomaaliya, Soomaaliya miyaa la joogaa? Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenni, waa bartan kulmi jirnay. War walaa Media Bro, aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Halkan bal wax yar marka hore ila daawada. Hahay, hahay, hahay. Ninkan waa garanaysaan baan u malaynaya. Ninkan waa ninkii shalay lagu meherinayey Hodan Online, waa laftigiisii weeye oo aan biyo ismarin. Gabadha maasha Allahda dhex yarta ah, 2020-kii, 2021-kii, 2020-kii, 2019-kii, macnaha 2022-kii. Ha, waa gartay. Sawiray soo qaadeen 2020-kii, 2029-kii bay leeyihiin. Halkan faamilkiisii cunugaa yar bay u dhashay, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Hahay, wakaas wiilkaa yar bay u dhashay oo muuqaal buu ka duubayaa. Kolba dhirtaan garanaya, Yurub bay joogaan. Ahay, Ingiriiska inay tahay waa laga yaaba. Wax yar baan marka horta ka oranaynaa. Ninka raga inuu guursado soo Ilaahay uma banayn? Furiinka soo Ilaahay uma banayn? Gabadha in la guursado soo Ilaahay uma banayn? In la furayna soo Ilaahay ma jidin oo wax loo baneeyey maaha? Jawaabtaasi uma baahna. Haa, hadduu gabadhan qabi jiray oo ay kala tageen, isaga iyadaba sownin ma qabi jirin oo kama dhiman. Haa, imisaad aragtaan, imisa adigay daawanayaa taqaanaa. Haddaa weliba wiil tahay iyo haddaa gabar tahay labadaba, adiga ma lagu furay? Gabar haddaa tahay ma lagu furay? Nin kale ma guursid. Haddaa wiil tahay se inta furtay gabadhii ma la guursid? Adiguse mid kale ma guursid. Bimacnaa wax Ilaahay jideeyey weeye. Hadafka iyo ulajeedka aan ka wataa waa wax Ilaahay jideeyey weeye. Ninkan gabadhan miyuu dayacay? Ma cidluu uga tegey? Ma dhibaatuu ku sameeyey? Ilaa eega, anigu waxaan la yaabay baraha bulshada dadka soo gala, haddii gabadha iyo wiilku kala tagaan dhibaataa laga dhex sameeyaa, ama isagaa eedda la saaraa ama iyadaa eedda la saaraa. Inta badan nimankay ku dhacdaa, laakiin war waxaan Ilaahay baa jideeyey. Waa la kala tagaa, waxay kala aadaan, waa kala dheeraadaan, waa kala tagaan, waa kala dhintaan. Sida hadda dhacday, gabadhan hadda wiilkan inuu qabo waa laga yaabaa, xataa waxaa laga yaabaa inuu hadda qabo, Hodanna uu guursaday oo Ilaahay baa u baneeyey afar. Taasna waa wax dhici kara.
Waa in wax dhinacyo badan laga eego. Laakiin faarku dhiigle sawir baa soo aragtay, faarku dhiigle nin baa la dhahaa, laakiin kama wado macnaha dadka faarta soo qaqabtaan ka wadaa, noocay doonaanba ha ahaadeene. Sawirada lasoo qabanayo iyo muuqaalada lasoo jafayo oo lasoo saarayo oo meelo badan laga soo saarayo, waxaan u arkaa inay qalad tahay, wax kastana ay dhici karaan. Middanna waa la yaabay, waxyaabaha iigu yaabka badan bay ka mid tahay tanoo kale social media. Waxyaabaha iigu yaabka badan oo aan arkay oo social media ku arkay.
Mana dhalin. Ma qasaba? Ma qasaba? Qasab ma la isqasbayaa? Aniga carruurteeda way joogaan, ma waa waddankay joogaan. Waxaana dhalin ha igu qasbin, la aad caddayn la imow aniga.
Lacag baa la abti, lacag baa laga qaadaa, lacag baa laga qaadaa.
Qolkii
Halkaas wiil reewr sumadiini aa nagu dhaafinaysaa, ma isleedahay inaadeen?
Inkaan qolkii suldaanka bay maanta waxay ka lahayd lacag baa dowladda iga soo jartaa oo laga qaadaa. Bal Ilaahay baa idinku dhashay, beentay ku dhaaranaysa ka warrama. Ilaahayow, Ilaahayow, bisha Shabcaan hay dhaafin.
Adigu Benefit-kaaga ma noo keeni kartaa?
Ilaahayow, bisha Shabcaan hay dhaafin oo islaamnimada iga saar. Haddii 20 karoon laiga jaro, 20 karoon laygama jaro.
Koontadaada.
Waxaan u malaynahayaa wiilkaas oo mudha iyo gacantaas ah inuu soo galo social media, heerkaasna gabdhaha gaarsiin doona. Bal nin raga uu ilmihiisii iyo gabadha ay kala tageen, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 gabdhood baa u saaran. Saa u malaynaya inuu nin ku jiro uma malaynayo. Libaaxad ahay, libaax naaga, adigu uun labadaasaan ka shakiyey, laakiin inta kale waa iska gabdho. 4 gabdhood baa u saaran. Heer waxaa la marinayaa koontadaada ma noo soo sawiri kartaa adigu? Wiil yar oo ilmo yar ah oo aan waxba galabsan oo ibnu xalaal ah, Soomaalida o dhan baa ka markhaanti kici karta inuu ibnu xalaal yahay. Sababtan saa u leeyahay mataqaan, soo maynu ogeyn, soo kumaynu baran wiilkan hadda hadlaya, ninkan Mukhtaar, soo kumaynu baran isaga iyo Malyuun Rooble oo layf ku wada jira, xaaskaygii da uu ku hayo, xaaskaygii madaxa ka shuminaya, la fadhiyo, marba ay meel jafaan, somaynu baran. Yuu yahay qofka ka yeelayo dhoygala? Haddii maanta gabar meel iska soo fadhiisato oo tiraahdo ilmahan hebel baa iga dhalay, hadduu yidhaahdo war ma dhalin, loo qaateen waa loo qaateen weeye, oo wax loo qaadan karo. Tan sharciga iyo nidaamka iyo dawliga waa ka hadlayaa, laakiin tan bal caqligeenna, Soomaali baynu nahay, Muslim baynu nahay, dad bini aadan caadiyayna. Gabdho waalka iyo iyadu niman ay usoo qabsato iyo gabdho ay usoo qabsato iyo oo la jarjaraya ninkan iyo waxaa gurubeysiga iska daa, social media waalidiisa, TikToka weliba xagga iska dhig. Caqliga haddii gabar tiraahdo aniga nin baa ilmo iga dhalay, ninka usoo fadhiisto oo yidhahdo war weligeedna aan laysku arkin, hadde waxay noqonaysaa in la yidhahdo war gabadhaani been bay sheegaysaa, loo qaato labadaa qof yaa isku arkay, la raadiyo. Kuwani markhaanti uma baahna dee, iyagoo guri wada degan oo guri wada jooga baa la arki jiray. Gabadhu uurka dee waxay ku yeelataa inay ninka wada joogaan, inay isqabaan oo meel wada degan yihiinna iyagaa sheegay markii ugu horreysay. Ha soo caddayso maxaa la dhahaa? Soo guri kulama jirin adiga. Ha soo caddayso maxaa la dhahaa? Maxaa la caddeeyaa? Meeshaasaan meeshaan miyaa wax ku qarsoomaan? Maxaa la iska yeelyeelayaa? Walba meeshaan wax ku qarsoomaan. Waxaanu markhaanti ka ahayn oo goobjoog ka ahayn oo aanu naqaanaa oo taariikhdooda ogeyn gabar iska labisan, iskuul dhigata, dhimirka wax ka qabta, ku socota kiniin iyo irbad yar, iska faraxsan, qosasho.
Oo dhowr wiil midba mar inta kaxaystay, uur bay yeelatay, dhag saasay waxay usoo tuurtay gabar. Yaa dhalay baa la yidhi, say marba mid bay sheegtay. Hadda u fiirso hadalkayga, midba mar bay sheegtay. Saddexdii ninay sheegtay iyo maaqaan afar iyo waxay dhab waa lasoo qabtay, waa la baaray. Adaa dhalay baa la yidhi, najis yahow, najis ku dhalay. Mid baa lagala soo dhex baxay. Qoftani qof xanuunsan bay ahayd, gabar yar oo qurux badan oo xanuunsan. Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taama Ilaahay siiyo, Ilaahay caafimaad baan uga baryaynaa. Malyuun Rooble waa qof caadiyade, iyadu xanuunna ma hayo, waxba ma hayo. Bal waxay tiraahda dhegeyso.
Waxay ahayd adreskaaga inay helaan laan dheeranimo. Naag Malyuun la dhaha bisaa samey karto. Inta habeen aa igula joogta, lacagaa lagugu dalacda, ana lacagaa liigu dalacda. Faktuuradeeda waa ka wada dhigi kara all you and me. Anaa ka wada dhigi kara faktuuradeyda, aniga waa bixi kara, I can pay. Maxaan ka dhigay? Ana tayda gooniyaan ka dhigta, adigana adreskaaga ku qoray gurigaaga say faktuura kugu soo dhacdo from dhakhtarka. Naagtaa way ciyaartay, war naagtaa way ciyaartay. Adeer, ani adduun hormaraan joogaa, naag caasimad ka timidana waa ahay, naag caqli Ilaahay marka hore siiyana waa ahay. Bilaash aniga isbitaalka adreskaaga uguma qorin. Foomka maxaa lagu buuxiyey? Adreskaaga. Adeer, aniga ya haddaan ahaan lahaa naagaha reer baadiyaha ah, waa laga yaabaa aniga inaa iga dhex bixin lahayd, iga hoos bixin lahayd, laakiin yaa ahay isbitaalka dhexdiisa anoo qalan oo sakaraana aniga kuu fikira adi anoo qalan aan adiga adreskaaga si aan ku bixiyo aan sameynayay. Maxaa kaa qaldan? Markaasaan gacanta u geliy dowladda adreskaaga, isbitaalkaa gacanta ku dhigay.
Barnaamijkan ay ka hadlayso oo leedahay cusbitaalkan wax u diray iyo oo gacanta u geliyey iyo adreyska, waxaa laga yaabaa qofku gurigaa shalay ku ogeyd inuu ka guuray Sweden markaan ka hadalno oo uu guri kala degay, laakiin waa basiit. Qofka haddaad taqaanid inaanyihiisoo saddexan, haddaad taqaanid guriga uu degan yahay, ilaa qof isagu qarsaday oo shuruuday leedahay, shuruuday leedahay. Qofku inuu isagu qarsado mooyaane dhakab weye, horaa kasoo helaysa. Maxaa uma qarsoona? Africa adoo joogaba waxay heli kartaa adariiska qofka Sweden uu ka degan yahay. Hay, waa wax iska cad weye. 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma ceeb qarin, ma maqli jirta. Qof ku nool Sweden bannaankuu yaallaa gurigiisa, hebel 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 oo sax ah siduu u qornaa haddaa ku qortid, adoo London jooga baad soo heli kartaa. Diyaarad inta soo adoo isdhimin baa albaabka kub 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 u siin kartaa, haddii qofku isagu uusan qarsan. Marka ilmana warkiisa badaa, laakiin anigu waxaan la yaabay waxaa la rabay inuu ninkaasi ka xishoodo gabadha iska daayo, hadday hadasho, hadday qayliso, hadday wax kasta samayso. Ay gabdhuhu khaniis iyo wax matare iyo waxaas iyo weligooday dhahaan, war ninkan yaa gabadha ka qabsado islaama. Intaa haddaan uga gudubno, ma garanaysaan aarka cajiib. Naftuna maxaan dhowrayaa weli. Heestaas wadna xanuun wey, wadna xanuun. Dhoof jacayl, Allahayow dhoof jacayl u darana. Sawirkiisii oo isagoo mikrofon isla taagaya uu ku sawiran yahay buu u dhiibay. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Dadkuna cajaa'ibsanaa, dhakab waa soo qabteen oo sideeda helay, oo sidayda helay dhowrsan, oo markuu aylboorka usii waday miyaa. Cajaa'ib, cajaa'ib. Soomaali caan haddaa u noqotid, godkaaga biyo kuugu soo galeen. Abootayna furo gabar fanaanada buu ahay, isku cindanaayeen, wax kale ma oran karo. Tolow ma qabay, tolow saaxiib bay ahaayeen, tolow waa isku cindanaayeen.
Baasaboor baa yimi, baasaboorkii uu raacay. Waa intaa intay ku haystaan Soomaalidu. Waa mucjiso, moogta. Albiitare balaa weeye, waa garyaqaano caalami ah. Dadka Soomaaliyeed waa garyaqaano caalami ah, waa dad baaritaanka aad baarista aada ugu dheereeya weeye. Waa lagu soo helayaa maalinka a meel ka tiraahdid u kalaa kuu taal adigana. Tii hore mid adoo kaftamaya ee qoslaya xataa aad samaysay baa kuu taal. Dhakab Ilaah waa naga adeejin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nolol kulanteed warsan iyo weersan.